Kulanta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dowladda Ingiriiska kala hadashay arrin xasaasi oo ku aadan qadiyadda madax banaanida dalkaasi. Haddaba maxay tahay tillaabada cusub ee dowladda UK dhowaan ay qaadayso? Wadahadalla ay yeesheen mas-uuliyiinka kala socda labada dhinac, halka ay ka dhaceen iyo ballanqaadka cusub ee xilligan madaxweyne Biixi ay u samaysay dowladda Ingiriiska ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu diyaarinayo qorshe cusub oo ka dhana dagaalka kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddaba miyaa isbeddel lagu sameynaya tillaabooyinka la qaadaya? Wararkii ugu dambeeya dhaqangelinta qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo lagu qasbaya arrintan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey iyo istaraatiijiyadda milatari ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan dejinaysa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa dowladda Ingiriiska waxay kala hadashay arrin xasaasiya oo ku qotanta xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo sidoo kale markaasi qadiyadda madax banaanida dalkan. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa socday wadahadalada iyo sidoo kale wadaxaajoodyada ku salaysan tillaabooyinka loo qaadaya dhanka qadiyadda madax banaanida qarankan, iyadoo dowladan ay qayb ka noqotay wadamada sida weyn markaasi kaga qayb qaadanaya qorshaha, sidoo kalena sameynaya iskudayada ku saabsan in lagu guuleysta arrintan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay doonayaan inay ka mir dhaliyaan. Dowladda UK waxay sheegtay xilli walba inay diyaaru tahay inay qaado warkaasi qodobada looga hadlayo xilligan qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo gaaridda guulaha istaraatiijiga muhiimka, kuwaasi oo loo arka arrintan in looga miro dhalin karo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay fulinayaan ayaana ah markaasi qorshaha ay doonayaan dhinacyadan inay si toosa ugu fogaadaan, maadaama tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loo qaadaya dhanka madax banaanida ay yihiin waxyaabaha sida gaarka diiradda loo saarayo iyo sidoo kale markaasi fulinta qodobada kale ee dhinacyadan ay doonayaan inay si wadajira kaga miro dhaliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara waxaa la sheegay isaga fariintan inuu ugu diray dowladda UK, uuna ka dalbaday inay qaadaan wadaxaajoodyo markaasi dhinacyada laga yeelanayo iyo sidoo kale in meel la isla ogyahay la wada dhigo qodobada ku salaysan qadiyadda madax banaanida dalkan, iyadoo laga fiirsanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalan karta xilligan, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay dhinacyadan inay ka miro dhaliyaan ayaana u muuqda sida markaasi xilligan la dareemayo kuwo looga hortagayo waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto. Tillaabooyinka loo qaadayo markaasi dhanka qadiyadda madax banaanida Somaliland ayay sidoo kale dhinacyadan wax arkaan inay tahay mid muqadasa, dowladda Ingiriiskana ay ka go-an tahay xilligan inay qaado tillaabo walba oo lagu guuleysan karo iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay arrintan in looga miro dhalinayo, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya loo arka xilligan arrintan inay ku qatamaan iyo sidoo kale amba qaadida qorshayaasha kale ee dhinacyadan ay kaga faa'iideysanayaan fursadaha muhiimka ee horyaalla, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loogu talagalay markaan si wadajira in looga dhabeeyo. Qaadida tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan iyo sidoo kale qaadashada qorshayaasha guud ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay si toosa kaga fogaadaan ayaana kusoo beegmaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso, dhinacyadana ay qaadanayaan tillaabooyinka ugu muhiimsan, kuwaasi oo door weyn ka qaadanaya xilligan qorshaha dadaalada gaarka dhinacyadan ay diiradda saarayaan. Dowladaha ugu waaweyn caalamka ee islamarkaana UK ee ugu horeysa ayaana si gaara waxay sheegeen inay diiradda u saarayaan wax walba oo quseeya xilligan qadiyadda madax banaanida dalkan iyo qaadida tillaabooyinka loo arka in Somaliland lagu qancin kara mas-uuliyiintooda. Xubno sartare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan booqday ana magaalada London ee caasimada wadanka UK, waxayna markaasi halkaasi wada hadallo kula yeesheen xubno sarsare oo ka tirsan dowladdaas, ayagoo kala hadlay laba arrin oo xasaasiya, taasi waa ku aadan xilligan heshiiska ay kula jirta dowladda Etoobiya, mowqifka ay kaga aadan UK iyo sidoo kale soo bandhigidda qorshaha taageerada qarannimada Somaliland ay u muujinayaan. Dowladda Ingiriiska ayaana qodobkaasi si gaara u dul istaagaan mas-uuliyiintooda, iyagoo tilmaamay inay markaasi aysan faragelin doonin arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ka dhexeeya, maadaama ay u arkaan inay muhiim tahay wadankan inuu raadsado markaasi qadiyadda madax banaanideeda. Waxayna sheegtay dowladda UK in wadan walba uu markaasi waxuu awoodo, haddii ay tahay dhaqaale iyo sidoo kale isdhaafsi heshiisyo kale oo ganacsi, uu qadiyadda madax banaanidiisa ku raadsanayo. Wadamada ugu badan ee adduunka qeybihiisa kuwii kala duwan ku yaala ee xorriyadda qaatana ay yihiin wadamo badan, kuwaasi oo dhaqaalo fara badan ku bixiyey sidii dalkooda markaasi madax banaani dhammaystiran ay ku heli lahaayeen. Somalilandna aysan wax ka duwnayn dhinacyadaas, xilli walbana tillaabooyinka la qaadaya ayaan kuwo muhiim loo arko, ayadoo looga fogaanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, sidoo kalena ay jiraan carqalado iyo sidoo Kale waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara in dhinacyadan arrintooda ay markaasi kala kulmaan. Si kastaba te, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay dhowaan inuu booqan doono cariga Ingiriiska, halkaas uu kulamo gaargaara kula qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda UK, waxuuna kala hadlaya arrimaha quseeya qadiyadda madax banaanida dalkan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee gaarka arrimaha diiradda lagu saarayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo muhiima kuwaasi oo loogu talagalay dhinacyadan arrintooda inay kaga miro dhaliyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Somaliland ay qaadanaysa tillaabooyin noocan oo kale, balse dowladda Ingiriiska ayaa qayb ka ah wadamada sida weyn muddooyinka ugu dambeeya oo la dhacsana tillaabooyinka Somaliland ay qaaday iyo sidoo kale fulinta qodobada lagu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay kaga miro dhaliyaan. Xubnaha ugu badan ee dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta kale ee dhinacyadan ayaana bixinaya dadaaladii ugu badnaa oo markaasi la doonayo in lagu guuleysto, sidoo kalena diiradda lagu saaro qorshayaasha socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka sida gaarka dhinacyadan ugu baahan yihiin inay si toosa kaga miro dhaliyaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ballanqaadyo kala duwan oo horey kaga helay dowladda waddankaasi waxaa la sheegay intooda ugu badan inay ugu fuleen, islamarkaana uu ugu talagalay inuu kaga faa'iidaysta qaadidda qorshayaasha gaarka iyo sidoo kale markaasi dejinta istiraatiijiyadaha dheeraadka ee dhinacyadan ay kaga faa'iidaysanayaan arrintooda. Ma ahan markii ugu horreysay oo Somaliland ay tillaabo noocan oo kala qaadanayso, waxaana xilliyada lasoo dhaafay soo socda wadahadalladan qotada dheer, kuwaas oo looga xaajoonayo arrimaha qadiyadda dalkan iyo sidoo kale fulinta qodobada kale ee dhinacyadan ay ugu talagaleen arrintooda inay diiradda ku saaraan. Somaliland ayaa dadaalada ugu badnaa ku bixinaysa xilligan, sida la ogyahay, qaadidda tillaabo walba oo markaasi qusaysa qadiyadda madax banaanida dalkeeda iyo sidoo kale gaaridda guulaha ugu muhiimsan ee loo arka dhinacyadan inay si wada jira ee arrintooda kaga mira dhalin karaan. Dowladaha caalamka ayaana xilligan isha ku haya qaabka ay noqon doonto qadiyadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka diiradda lagu saaraya arrintan sidii looga mira dhalin lahaa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee loo arka xilligan faa'iidada ay quseyro arrintan, sidoo kalena ay u baahan yihiin inay marxaladda adag ee Somaliland ay soo martay ay si toosa kaga gudbaan. Somaliland 33 sano ka badan waxay raadinaysaa qadiyadda madax banaanida dalkeeda iyo sidoo kale helidda ictiraafkan, waxaana wadahadalladan cusub ee wadamada markaasi ay kala hadlayso ay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Etoobiya banaanka keenaysay tillaabooyinkay u qaadaysa dhanka aqoonsiga Somaliland. Haddii markaasi Etoobiya si toos arrintan ay ugu dhawaaqdana, wadamo fara badan ayaa ku dhiiranaya in Somaliland ay markaasi la galaan heshiisyo qoto dheer, kuwaasi oo aqoonsigooda qusaya. Waxaana sidoo kale wadamo fara badan ay sheegeen oo ku yaala gudaha Afrika inay ku dabafayli doonaan dowladda Etoobiya haddii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay noqdaan wadankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsadana, ay dhankooda qaadi doonaan dadaalada ay ku bixinayaan arrintan iyo sidii ay kaga mira dhalin lahaayeen. Wahagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu markaasi danaynayo in isbeddel lagu sameeyo qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab ee ka socday gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadyadii lasoo dhaafay safaro kala duwan ku kala bixinaya wadamada caalamka ayaa la sheegay tan iyo markuu dalka dib ugu soo laabtay inuu bilaabay dejinta istiraatiijiyad cusub, taasi oo la doonayo Shabaab in lagula dagaalamo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka kooxahan ka dhana, kaasi oo la doonayo in laga bilaabo horaanta eena bishan deegaanada eena Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland iyo qeybo kamid a Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo madaxweynuhu uu tilmaamay xilligan wixii ka dambeeya mas-uuliyiinta dowladda dhanka dagaalka u qaabilsan in looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe cad oo markaas ay ku muujinayaan hadafkooda guud. Madaxweynaha ayaa waxauu tilmaamay inta ugu badan ciidamada dhibaatooyinka ay kala kulmaan dagaalkan inay tahay in hal meel la isugu geeyo islamarkaana looga tago, iyadoo bartilmaameedyada ugu badan ee Shabaab ay tahay markaasi beegsiga qaraxyada iyo sidoo kale madaafiicda, kuwaas oo ciidamada dhibaato wanaag kasoo gaarto. Saraakiisha ayaa lagu amray xilligan wixii ka dambeeya istiraatiijiyadooda dagaalka wejiga koowaad inay bedelaan, islamarkaana ciidamo fara badan aan la isugu geedoonin hal magaalo, iyadoo markaasi la dejin doono qorshe ciidamada qayb qayb markaasi lagu geenayo meelaha ay hadba Shabaab ka qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha kale waxaa la sheegay shir deg dega inuu dhowaan isugu yeeri doono, isagoo mid walba markaasi ku cadaadinaya deegaanadiisa dagaalka inuu si toosa kaga bilaabo. Inkastoo xilligan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen toddobaadyada lasoo dhaafay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay in Shabaab haddii markaasi dowladiisu ay diyaar u noqoto inay wadahadal la galaan ay ka dhabeynayaan, ayana dadaal ku bixinayaan si walba oo kooxahan gudaha dalka looga saari karo, ayaa markaan bedelaya qorshihiisa istiraatiijiyadeed. Waxaana sidoo kale xoga soo baxaya tilmaamayaan in amaro cusub la siiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asagoo u sheegay labadaasi nin inay qaadaan markaasi fulinta amarada madaxtooyada iyo sidoo kale markaasi in wax laga bedelo dhibaatooyinka ciidamada ay kala kulmaan dagaalka. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya ay gaartay cabashada ku aadan markaasi fariimaha ka imaanaya ciidamada ku sugan fariimaha dagaalka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan, ayuu go-aansaday sidoo kale isbedel dhaba inuu sameeyo, maadaama dhaleecimo xoogan oo markaasi dhanka hadafka dagaalka laga leeyahay Shabaab ay madaxweynaha lagu dhaleecinayay, siyaasiyiinta mucaaradkan ay Tilmaamayaan inay jiraan waxyaabo badan oo dadka ka dahsoon, kuwaasi oo dowladda dabada ka raacaysa haatan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotaan channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan aduug soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.